Odayaasha beesha Habar Jeclo oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn u fashiliyey qorshe uu damacsanaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku diyaarinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in maalmihii lasoo dhaafay uu waday tallaabooyino kala duwan uu qaadayay, kuwaasi oo marka la eego si weyn uu halkaasi ugu soo bandhigayay. Odayaasha ayaa farta ku fiiqay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu bilaabay sidii uu xisbigiisa uga saari lahaa xubnaha ugu miisaanka culus ee aan kasoo jeedin beeshiisa, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay soo bilaabatay kadib markii uu bilowday khilaafka culus ee u dhexeeya xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa la sheegay in tallaabadan maalmihii u dambeeyaba uu qaadayay, iyada oo marka la eego go-aankaasi uu noqday mid muddooyinkii u dambeeyaba aada loo hadalhayay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sii ambaqaadayay qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayaan. Waxaa la tilmaamay in go-aankani uu ahaa mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana dhinacyadu ay sheegeen in arrintani ay keentay khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya xubnaha ugu sareeya xisbiga, kaasi oo ugu dambeynba keenay in xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi ay ka baxaan islamarkaana ay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee isaga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen in sababaha ugu weyn ee xisbigaasi ay uga baxeen ay tahay in qaab qabiileed lagu faquuqay, islamarkaana xubnaha ugu sareeya xisbiga ay u geysteen tacadiyo kala duwan, iyada oo qaarkoodna xilalka laga xayuubiyey. Waxay tilmaameen in tallaabadaasi kadib ay bilaabeen sidii ay uga bixi lahaayeen xisbigaasi, islamarkaana ay u bilaabi lahaayeen ku biiritaanka xisbiyo kale iyo qaadida go-aano kale oo markaasi ay kaga jawaabayaan tallaabooyinadooda. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay xiisad iyo xaalado hor leh oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba si weyn deegaankaasi looga hadalhayay. Inta badan waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha siyaasiyiinta qaarkood la isku dayay in arrintooda hoos loo xaliyo si meesha looga saaro miisaankooda iyo saameynta ay ku yeelatay musharaxa xisbigaasi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba qaadayay tallaabooyino kala duwan. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay timid ka gadaal markii culayskii ugu xooganaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay saareen xubnaha ugu miisaanka culus ee siyaasadda marka la eego xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo isaga holeela xisbigaasi shaaciyeyna in gebi ahaanba ay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Fashilkan xoogan ee uu lugaha la galay xisbiga ayaa waxaa inta badanba loo aaneynaya musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, inkastoo ay jiraan xubno kale oo iyana eeda dusha uga tuuraya guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan, kaasi oo la sheegay in uu leeyahay tallaabooyinada kala duwan ee xisbiga maalmihii u dambeeyay uu qaadayay. Marka si guud loo eego khilaafaadka xoogeysanaya, go-aanada la qaadayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay u go-aaminayaan tallaabooyinadooda ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd mid muddooyinkii u dambeeyaba sii xoogeysanaysa, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa mid maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen islamarkaana ay go-aano xasaasiya halkaasi uga soo saarayeen. Inta badan ba siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in saameynta xisbigaasi uu u muuqanayo mid dhulka sii gelaya maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama xisbigaasi ay faaruujinayaan xubnihii ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo ka holeylaya xisbiga islamarkaana isaga baxaya. Arrintaasi ayaa waxaa loo aaneynayaa saameynta xisbiga ay ku yeelatay kabixitaanka siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd, kuwaasi oo ka baxay xisbiga islamarkaana ku dhawaaqay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marka si guud loo eego hadallada kasoo yeeraya waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka dhigan tahay in odayaasha dhaqanku ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi meesha looga saaro, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay na si weyn loo diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysaa in muddooyinkii dambeba uu sii xoogeysanayay khilaafka xoogan ee deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan.
Inta badan siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu soo waramayaa inay qaadayeen tallaabooyino ay markaasi saameyntooda hoos ugu sii dhigayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, maadaama loolanka ugu adag haatan uu dhex marayo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Marka la eego shacbiyadda ayaa waxay u muuqanaysaa mid muddooyinkii u dambeeyaba aada isu soo taraysay, waxaana marka la eego tallaabooyinada la qaadaya saacadihii u dambeeyay ay ahaayeen kuwa lagu muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayeen xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada saacadba saacadda ka dambeysa ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, kuwaasi oo marka la eego ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen tallaabooyinadooda. Inta badan waxaa muuqanaysaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan uu la kulmayo fadeexadii ugu adkayd abid, kadib markii xisbigaasi lagu wargeliyey in uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo saameyntiisa hoos u dhigaysa. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay ka bixitaanka siyaasiyiinta qaarkood oo hal beel u badan, kuwaasi oo la sheegay in lagu faquuqay ka bixitaankooda kadib markii lagu wargeliyey in had iyo jeerba ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo markaasi la muujinayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, xilli dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah halkaasi looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka qaarkood, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa si weyn u eedeynaya xubnaha ugu sareeya xisbigaas oo ay sheegeen in iyagu ay sabab u yihiin saameynta xooggan ee xisbiga ay ku yeelatay in xubno ka mida ay ka baxaan, muhiimna ay tahay in arrintaasi si weyn looga hortago. Inta badan arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, xilli dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaashooda islamarkaana ay halkaasi go'aanada kala duwan ba uga dhawaaqayeen. Marka la eego musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qudhiisu waxaa saameyn xoogan ku yeelatay in qaar ka mid ah xubnaha qaarkood ay isaga baxaan goobahaasi, waxaana la sheegay in musharaxa qudhiisu uu dareemay culays xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, maadaama loo jeedinayo eedo waaweyn oo la xiriira ka bixitaanka xubnahaas oo qaarkoodba ku eedeynaya in isaga uu ka dambeeyo. Inkastoo ilaa iyo hadda aanu caddayn mowqifkiisa iyo aragtida ku aadan eedda loo soo jeediyey, haddana weli waxa uu muujinayaa in go'aanka isagu aanu lahayn islamarkaana uu isagu safar ku maqnaa. Arrinta ugu weyn ayaa waxay u muuqanaysaa in eedda dusha looga tuurayo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ah ninka ugu muhiimsan marka la eego howlaha kala duwan ee xisbigaasi uu wado iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba xisbiga uu qaadayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.